Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Sicid Serbia. Welcome back, guys. Soo dhawaada. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, maqrib wanaagsan, wax walba ee ku taa wanaagsan. Haddii taa markuu horeysa meeshan soo booqato channelka, inaad subscribe saarto isku day. Intaas haddii aa kasoo gudbo, saa ogtihiinbo, maanta waxaa haddana garabkayga bidix fadhiyo Cabdirashiid. Cabdirashiid waa aragteen, waa nin arday ah, Belgrade yimaaday ama Serbia saa rabto u qaado. Muddo laga joogo 3 cisho ka hor ayuu soo gaaray Serbia. Airportka qof ka doona aniga waaye. Ninkan waa wejigiisa ujeedin oo habeen horeta YouTube-kay kasoo muuqday. Cabdirashiid waa wiil arday ah, wuxuu u yimaaday Serbia waxbarasho, wuxuuna u yimaaday jaamacad private ah, ma ahan scholarship. Scholarship arday way joogaan, hore usoo daawateen, ilaa sideed sagaal qofood arday ah way joogaan Belgrade, laakiin ninkan ma ahan scholarship, private waa, jeebkiisoo fuulay. Ninkan jeebkiisa buuran, ilaah wax siiyey. Waa nin waxaa waaye, maasha Allah, dhaqan waaye. Intaas haddii ay kasoo gudbana kafta waa ninkan yaa lagu yaacin. Anyway, ninkaan saas keenay Serbia, cidna ma keenin, xanihiisuu ku yimaaday. Waa nin jaamacad private baranayo, waddankan Serbia ku taalaa, caasimadda Belgrade ayuu wax ka bartaa. Waxaa rabaa ninkan inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Su-aalahaygana ma ahan su-aalo badan. Cabdirashiid, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhow. Waxaana kaaga mahad celinaya interviewga aad iga ogolaatay inaan ku wareysto, maadaama ay Soomaali badan igu xiran tahay, ay dheheen ninkaas part two kasoo sameey qaabka uu ku helay iyo waxyaaba noocaas ah. Marka soo dhawa, Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay, walaalkay Siciid Serbia, soo dhoweyntii airportka, soo dhoweyntii magaaladan. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Teeda kaleeto interviewga waa u gudagali karnaa, diyaara ahay wax walba su-aala iga weydiisid, processkan sida aan u maray, sida saxda, maadaama inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka jooga oo waxbarashada ka go-an maadaama caawisid. Siciid, waa kula qabanaa hawshaas, diyaaraan kula ah interview inaa ka qaadid.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid, waa kaaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan aana siisay. Maanta waa kulankeena labaad aan umaleynaa since markii airportka kaa soo qaaday, maanta inoo laba eh.
Saxa.
Okay, Cabdirashiid, su-aalahayga ma ahan su-aalo badan, waa su-aalo iska fudud. Su-aalahana waxaa waaye, maadaama saa ogtahay Soomaalideenan ay yihiin dad reer guuraa ah, aniga videoga uma duubaayo dad tahriibayaal ama dad tahriibaya. Videoga waxaa uga faa'iideynaa dadka inay ka go'an tahay inay wax bartaan rabaan ama doonaya inay Belgrade yimaadaan, ay jaamacad ka dhigtaan. Qofka bini'aadanka Soomaalida isku wada mid maahan, dad dhaqan way jiraan oo dhaqaala haysto, doonaya waalidkood rabaan ilmahooda inay wax u bartaan. Qofka marka dhaqaalaha haysta ama awoodayo inuu ama awoodi karo inuu Belgrade ilmihiisa wax ka baro ayaa videogan oo anfacaya.
U quseeya, haa.
Laakiin qofkii tahriiba, aniga wax shaqa kule habeen Aatee ma laha.
Wax shaqo kuma lihin. Haa, wax shaqa kuma lihin.
Video haddaad tahriibaysa ay fiirsanin.
Ay fiirsanin waa.
Ma fahantay?
Ay fiirsanin waa.
Niyo, marka waxaa rabaa su-aalahayga wax kale ma ahan, maadaama dad fiican igu xiran yihiin, doonaya inay Serbia yimaadaan wax bartaan, laba su-aala kugu horumarinaya. Su-aasha koobaad waxay tahay, ma noo sharaxi kartaa qaabka aad ii sheegay aad isku diiwaangelisay ama qaabka aad jaamacaddan aad oga heshay admissionkeeda?
Niyow, haa, taas waa very simple waaye, niyow. Jaamacadda markii horeeto onlinekaasaan kala xiriiray, anigoo marka horeeto message caadi u qoray oo emailkooda kala hadlay.
Email aa u dirtay?
Email u diray, haa.
Sax.
Niyahow, waxaan kala hadlay qaabka aan isku diiwaangeli karo oo ugu macquulsan, micnaha maadaama qof Afrika kasoo degaya aan ahay oon wadamo adagna liimarsiinaynin. Niyahow, jaamacaddii waxay dhahday waxaa noo soo dirtaa dukumentiyadaada sida baasaboorka iyo shahaadada dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashada ah. Marka intaasaa u diray. Marka intaas u diray, waxaan u baahday, maxay ahayday, shahaadada jaamacadda. Waa taqaanaa dalkan luuqadooda ay tixgeliyaan.
In shahaadada lagu translate gareeyo.
Haa, exactly, shahaadada in translate gareeyaa u baahday.
Oo af Serbian loo bedelo.
Haa, exactly. Jaamacadda Serbian waxay rabtaa luuqadda Serbian inay shahaadada ku qorqoran tahay.
Sax waa.
Marka waxaa u baahan tahay oo qasab ah qof dalkan joogo oo aad kuu caawiyo oo translatekaas kuu sameeyo. Marka qofkan qof inta jooga aan la soo xiriiray.
Oo Serbia jooga la soo xiriirtay.
Haa, Serbia joogo oo maxay ahayday Belgrade ku nool. Marka yarkii ayaa caawiyey, maasha Allah.
Shahaadadii kuu soo translate gareeyey.
Haa, iisoo translate gareeyey. Markuu iisoo translate gareeyey, shaqadii uu ii qabtay. Marka shaqadiina lacag adeeg hadda gaaraysa €400.
Ah, kaaga baxday.
Haa, marka dadka Soomaaliya jooga maybe $500 ay fahmayaan. Meelahaas camal.
Lacag ku dhawaa.
Lacag ku dhawaa.
Ah, waxaa kaaga baxay lacag translate-ka bis.
Translate-ka bas. Marka tartiibteeda markii liisoo translate gareeyey, jaamacaddii dib ugu celiyey. Marka jaamacadda sidii ay ugu aqbashay oo admissionkii iyo process kale sidii ay ugu bilowday, laakiin marka hore waxaa must inaa waddada soo martid.
Okay, qofka waxaa qasab ah shahaadadaada ayadoon translate garaysnayn oo se ahayn luuqadda Serbiyaanka ayadoo loo fasirin jaamacadda inaysan ku aqbali karin.
Haa.
Sababta waxay tahay shahaadada Soomaali English af Soomaaliya ku qoran, I think, soma?
Ha.
Marka qasab waxaa marka shahaadada in luuqadda Serbiyaanka loo soo bedelo.
In luuqadda Serbiyaanka loo soo bedelo. Luuqadda Serbiyaanka markii loo soo bedelo kadib, jaamacadda ee process sidii kugu bilowday, admissionkaagii iyo maxay ahayd interviewgii iyo howlihii kale ay kula gashay jaamacadda.
Okay, taas qodob waaye. Interview lagula maray ma noo sheegi kartaa, maadaama ay jaamacadaha caadiyan sida privateka Belgrade ay dadka interview ka qaadaan?
Haa.
Interview lagaa qaaday muxuu ahaay?
War niyahow, interview waa la iska qaadaa. Interviewga la iska qaadaya waxaa waaye, niyahow, dhaqaale ahaan kuliyadda ma awoodaa?
Ani kuliyaddaa baranayo oo kaleeto, kuliyad waxay ahayd Faculty of Economics and Business Management.
Management baranaysa, economic, okay.
Marka economics aa baranayay. Marka alxamdulilah niyow, waxaa waaye dhaqaale ahaan kuliyaddaa ma awoodaa, ma ka baxsan kartaa, backgroundkaaga waxbarasho inaad ka sheekey kartid. Waxaa waaye waxaa kaloo ku weydii karaan maxay ahaydey, dhaqaale ahaan ma awoodaa, ciddiina ma ka baxsan kartaa, muxuu maxaa macnaha sababta ku dooratay kuliyaddan oo kale maxay tahay? Marka Haa, su-aal noocaas oo kale ku weydiinaa.
Su-aalo noocaasaa lagu weydiinaya.
Marka luqadda Englishka
Luqad lagu weydiina maxaa, af Serbian mise af English?
Waa af English waay, maadaama maxay ahayd arday cusub aad tahay.
Aan private jaamacadda tahay.
Haa, jaamacaddana private ay tahay. Wax luuqadooda ma kugu qasbayaan.
English laba.
English waayo interviewga, dhib ma lahan.
Okay, intaas haddii aad ka gudubta kadib maxaa laba ah?
Niyow, intaas haddaa ka gudubtid waxaad maxay ahaydey ku khasbantahay inaad maxay ahaydey qof kale lasoo xiriirtid oo Serbia joogo. Jaamacaddan waxay ku leedahay waa inaad iska bixisaa lacagta semesterka si ay kugu soo diraan waraaqadii invitation letterka iyo admissionka dib kugu soo celiyaan si processka hore loogu sii wado. Maadaama arday soo baxata.
Semesterka Lacagta marka ayadana see ku bixisay? Ma qof inta joogaa kaa caawiyey mase adiga online ahaan ku bixisay?
Warniyahow, taas waxaa waaye waxaa kala soo xiriiraysaa qof inta joogo, saasaa aad u fiican marka.
Sidee ku fududaa saas waa?
Saasay ku fududahay, haa.
Inuu qof kuwata jaamacadda lacagta kaa soo shubo.
Haa, maadaama lacagta yuuro ay tahay, Soomaaliya yuuro ku dhibban tahay. Marka qofaad lacagta ku diraysaa, lacagta siyaabo badanaa laisugu diraa, hadda adduunka aad u horumarsan yahay.
Iyo fududaa si lacagta lasugu diraa.
Haa, marka qof inta inuu kugu joogo dhac jaamacaddii wuxuu ahaa jaamacaddii invoice ay kusoo diri doontaa, invoicekaasaa just geynaysaa tartiibtaada.
Okay, meeshaas noo istaaji. Qofka markuu paymentiga shubo, shahaadadii oo translate gareeyo, interviewga oo ku baaso, qaabka processka fiisaha marka qofka waxyar ma nooga tataaban kartaa ayadana? Cabdirashiid, waxaa ku weydiinayaa fiisaha muddo saa ii sheegtay waxaa ku seeshay 15 cishe.
Sax.
Okay, safaaradda adiga maa baasaboorka ay geenaysid mase DHL saaray?
Niyahow, safaaradda inaad adi tagtid marnaba uma baahnid. Adi haddaad leedahay niyow ani waa waxaa waaye anaa safar iyo dalxiis u baahan, mid gooni waaye. Laakiin safaaradda adiga wey aa ugu baahan tahay inaad u tagtid ma lahan. Marba Haa, mar haddaa isugtid inaad arday tahaybo, waxaa waaye no way waaye.
Qasab maba jiraba.
Safaaradda waxaa waaye uma tegaysid, DHL aa ku caawinayso, qarashkaaga lela baxaysa adoo guriga fadhiya.
Meeqaa DHL kaaga baxda lacaga?
War DHL saaxiib waxaa kaaga baxeyso lacag adi $250 ilaa $300 udhexeyso. Marka waxaan Ha, go and back waa waxaan ka hadlayn, one way ma ahan, go and back.
Go and back.
Iyagaana ku soo celinaya safaaradda qolada markay ka soo shaqeysa baasaboorkaaga ee soo saxiixaan oo timbaraha lagu soo dejiyo, fiisaho stickera lagu soo saaro, tartiibtaada Xamra lagugu soo celinaya.
Fiisaha lagu soo saaray 6 bilood miya mase waa hal bilood?
War niyow, fiisaha aniga la ii soo saaray waa fiisa 6 bilood ee waaye.
180 cisho waa.
Ha, 180 cisho.
Fiisa D Allah fiisaas.
Fiisa, ha, fiisa D visa la ii soo saaray. Marka waxaa waaye tartiib, waxaa waaye fiisihiisa nidaam ku soo baxay.
Nidaam waa.
Marka waana 6 bilood.
Ma jiraan dad kale oo kula socday maalinta aad processkan bilaabanaysay ama fiisaha ayagana kula sugaayeen? Ma jiraan arday kale oo Soomaali ah?
Niyahow, haa, arday kale oo Soomaali ah way jiraan, ilaa afar arday camal ay ahayn. Lismana aqoonin kolley, systemkii process kale la isku bartay. Marka adi hadda laba arday camal waxaa waaye waxoodii way heleen, laba arday kaleeta camalna waxaa waaye waxbaa ka yara qaldamay, laakiin weli jaamacadda way caawinaysaa oo jaamacadda waxaa waaye jaamacad u taagan ardayda, hadduu qofka arday sax hadduu yahay inay aad u caawiso, ma garatay? Marka dadkaas ma dhihi karno si toosa diidma loo siiyey, laakiin weli jaamacadda arrintooda ku guda jirtaa. Marka jaamacadda waxaan leeyahay halala soo xiriiro, hala soo raadiyo.
Okay, ugu dambeyntii waxaa soo gaartay Belgrade.
Sax.
Waxaa dareemaa inaad qabow dareemayso, waa jaraynaysaa.
Exactly, haa niyow, dhaxanaa jirto.
Ilkaha isku dhufanaysaa.
Haa miyow, waa dareemi kartaa qof Africa hadda ka imaadaan nahay, qabowga noocan oo kaleeto.
Waa cusub tahay.
Haa, exactly, qabowga noocan oo kaleeto waa dareemi kartaa qof mar safare oo hadda su usoo socda diyaarad Yurub ay hal mar dalaq soo siisay aan nahay.
Dhibkeeda leedahay.
Haa.
Ugu dambeyntii marka Serbia imaatay, jaamacaddaada goormay ku bilaabanaysaa marka?
Niyahow, jaamacaddii almost hadda inta maalmaha imaanaya horta waa iska yara furneed, hadda fasaxa la galaa, waa dareemi kartaa oo Christmaskooda iyo howlahooda soo dhow dadkan.
Holiday waa. Sax waa.
Marka laakiin after Christmas jaamacadihii caadiya loo tagaa. Almost an jaamacadda hadda waa tagay, waa booqday, waa iska diiwaangeliyey, waa isoo dhaweeyeen. Jaamacadda markaad tagta xataa aadaa lagu soo dhaweynaa, maadaama ardaygii ayaga la soo shaqeynayeen aad tahay, hebel hebela ahay markaad dhahdid oo xogtaadana ay sii hayeen. Marka waa kulagu soo dhaweynaa, diiwaangelinta ay sameeyeen marka.
Okay, Cabdirashiid, su-aasha aan ku weydiinaa waxay tahay degnaanshaha waddankan ka waran, goormee degnaanshaha ay kuleeyihin waa kuu saaraynaa?
Warniyahow, deganaanshiyaha almost hadda jaamacadda waa ila shaqeysay, waa ii xareysay. Muddo bileyna sugi doonaa.
Hal bilaa sugaysa degnaanshaha?
Muddo bil haa, muddo bil eh.
Qarashka meeqaa kaaga baxaa?
Qarash badan kaama galaayo, haddaa marba dalkan imaad qarashka waa kaa yaraanaa. Waana lacag $10 qiyaas ahaantii.
$10, 10 euro camal kaa baxayso.
Meelahaas waaye.
Oo degnaanshaha waddankaan.
Degnaanshaha waddankan bas kaaga baxayso. Mar haddaad degnaanshaha siisidne, waxaa waaye dalkan magaalada meeshaa rabtaa ka digi kartaa, meeshaa rabtaa kasoo waxaysan kartaa.
Shaqooyin xitaa tutuuro kartaa.
Shaqooyin tutuurasho xataa waa heli kartaa oo noocay doonaan ha noqdaan. Marka tartiibtaada waxaa waaye jaamacaddaa kula shaqaynayso.
Maasha Allah. Saa waad ogtihiin Soomaaliya, waddankan qofka ardayga ah, anigoo kaleeto hadda aniga taxeska laiga qaado ninkan lagama qaadayo, maadaama ninkan nin arday ah. Anigoo kale hadda maanta sharci degnaansha haddaa qaadanaya waddankan oo kaleeto, si degnaanshaha caadiga waddankan lagu qaata €200 waaye. Ninka ardayga ahna 10 jibaaro naga raqiisaya. Of course €10 xitaa too much waaye.
10 euro,
In 10 euro lagaa qaado xitaa aad ay u badan tahay. Anyway, ugu dambeyntii marka pointiga isla ataa garanayna. Pointiga waxaa waaye, safar dheer kadib waa soo jabhadaysay, ugu dambeyn Serbia soo gaartay. Jaamacaddaadii fasaxay gashay. Maxaad doonaysaa? Maxaa waa qorshahaaga? Ma inaad shaqo bilaawdo ma rabtaa, xoogaa tutuurato, mase waxaa is leedahay qabowgaa ma shaqayn karta, gurigaa dabada la galay?
Wallaahi niyahow, marba haddaad dalkaaga kasoo tagtay, dhabar adeegaa uga soo tagtay, ma garatay?
Inaa xamaalata qasab waaye.
Inaa Xamaaratid waaye. Marba haddaa aniga fursad weyn ah meeshaan ka muuqato, liannahu waxbarasho heer caalami ah iyo macal shaqo isku hel, wax meel laga heli kara ma lahan, saa is leeyahay. Marka waxayba ka dhigan tahaybu waxbarashadaadana waa iska bixi kartaa. Waxaa waaye familka iyo dadka la hadlaysan waa iska dabaraybu. Macnaha qof adoona la hadlin waa shaqadaada tuurane gelin, waxbarashadaada aaday.
Maasha Allah.
Marka waxaan isleeyahay hadduu degnaanshahaas iisoo baxo, almost winter hadda waa noo bilaabay, hadduu la bilow yahay. Marka waxaan isleeyahay hadduu degnaansho iisoo baxo, wax aad u fadhisa ma lahanbo.
Iska tutuuro.
Iska turtuuro.
Ragaataa shaqeyso.
Waxaa ka heshidna Waxaa waaye magaalkana ku joogaysaa.
Maasha Allah.
Sax.
Aad iyo aad Cabdirashiid umahadsan tahay. Nin waxaa ku leeyahay hore u soco. Dhabar adeegaa muujisay, lafahaada aa keentay magaaladan. Nin waxaa ku leeyahay waxbaro, waqtina shaqeyso, waqtina waxbaro, dadkaaga waxtar, ehelkaaga, walaalaha, hooyada, aabbaha, kulli cidda aa kasoo tagtay garab qabo. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Maxaa kula talinaysaa jiilka naga dambeeya ama dadka igu xiran ay daawanayo inay yimaadaan Serbia?
Oo rabaan
Maxaa kula talinaysaa? Waddankaa waddan fiican lasoo booqan kara ma yahay, mise waxaa leedahay meeshaan anaa ku jabay, ha soo aadina?
Warniyahow, meeshaan aniga dhowr bil ka hor xogta saan u faahfaahsan kama haynin. Processkan dhan horta waxaan sugayay inaan meeshaan imaado muddo 2 bil camal, ma garatay? Sida caadiga hadduu u bato 3 bil u qaataa, laakiin 2 bil waa kusoo gabagaboobaa sida normalka ah. Marka niyahow, ani 2 bil ka hor xogtaan kama haynin. Maanta fursaddii anaa idiin tagay meesha, anaa waa ujeedin, waa laisoo wareysanayaa, shaqo macal waxbarasha isu haysatiin. Marka meeshaan waxaan leeyahay
Marka jiilka naga dambeeya waxaa leedahay faa'iidaa taale, soo yaaca.
Faa'iidaa taalo meeshaan, faa'iidaa taalo. Waxaa waaye dhihi maysaan.
Waxaan u faa'iideynaynaa keliya dadka wax baranayo. Team Buufis yanana daawanin.
Ha, team Buufis yana daawanin. Marka meeshaan
Aniga ma ku waaninaya inay yimaadaan dad tahriibayo, laakiin waxaa ku waaninaynaa waxay tahay ama videogan uga faa'iideynaynaa dadka ay ka go'an tahay inay wax bartaan rabaan ama dhaqaalo u awoodo ehelkooda in ay jaamacad private waddankan u yimaadaan.
Mid kalena
Laakiin kii doonaya inuu sii tahriibo, please, haddii ay tahay muhiimadaada inaad waddanka kasii cararto, videoga skip dheh, xabaha daawanin.
Niyo midda kale aan rabo oon ardaydan si khaas dadka ardayda kugu xiran inaan u sheego, war niman yahow, waxaa jiro jaamacado Muqdisho ku yaalo, magaalada Muqdisho ku yaalo, oo qiimo ahaan u dhigmaayo qiimahan jaamacadaha Serbia lagu dhigto. Almost waxaa jiro jaamacadaha hadda maxay ahayd u waaweyn dalka oo kaleeto, lacago badan ay qaadaan. Marka jaamacada marka private oo waxaa helaysiin qiimahooda macquul ah oo processkan aa ku imaan kartid.
Shaqana aad tuuro kartid.
Shaqada aad tuuri kartid, haa. Marka semesterkii oo kaleeto waxaa laga yaabaa lacag macquula oo semesterka halkaas qiimaha kuliyadda u weyn oo la iska qaado kaleeto Xamar inaad ku heshid oo kale la yaabaa. Inta marka qiimaha kuliyad aan kuliyadda saas u sii weyn ma ahan. Marka kuliyad waxaa laga yaabaa hadda Xamar oo kale, markaa jaamacad weyn oo kale markaa dhiganaysid, kuliyad weyn waxaa laga yaabaa semesterkii inay $1000 oo kale tahay ama kun iyo qadaadic inay tahay. Marka waxaan leeyahay, marka inta marka kale markaa imaatid kuliyaddii, kuliyad ka yar hadda economics oo kale ana aan doorto oo kaleeto ama kuliyado kale kasii yarar ku helaya. Marka waa imaanaysaa meeshaan, jaamacadaheeda waa qiimo macquul waa, xataa qiimaha waa laga faa'iideysan karaa jaamacadda markay private tahay.
Lacag badno,
Haa, haddaad scholarship ku daashay oo aad kugu adkaaday oo lacag yarna aa haysatid, xataa jaamacad macquula lagu helaa. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto processkan.
Cabdirashiid, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Cabdirashiid, kusoo dhawaa Belgrade, Serbia caasimaddiisa tahay Belgrade. Waxaan ku faraxsanahay interviewga quruxda badan ay siisay ama uga faa'iideynayno jiilka naga dambeeya ama doonaya inay xog helaan, maadaama ay dad badan isu weydiinayaan, ay dhahayan ninka odaga ah part two kasoo sameey.
Waa fahmay.
Waad ku mahadsan tahay videoga sida quruxda badan ay iga jawaabto su'aalaha.
Waa fahmay, saaxiib.
Sharafaa leedahay kuleeyahay, hore u soco.
Waa
Kusoo dhawaa qabow, xilli xuna nagu soo aado, qabow jir maahane. Haddee summer ahaan leed magaalada waxaa waa ku kala kicin lahay.
Waa dareemi karaa. Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, saaxiib.
Ma fahamtay? Haddana waa ku kala kicina intaa jooga, insha Allah.
Saaxiib.
Waxaa kuleeyahay soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Sharafaa leedahay, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Okay, saa ogtihiin ba Cabdirashiid Interviewgan halkaasoo noogu soo gabagaboosmaya. Commentiga nagula soo wadaag meesha iga daawanayso. Wixii aad fikir ka qabtane waa nala soo wadaagi kartaa sidoo kale.
Waa kartaa, haa.
Waa idiin soo weydiinaa part 3 haddaa u baahantihin sidoo kale.
Xataa diyaar waaye.
Diyaar oo taas wa.
Haa, diyaar waaye. Wixii su'aale, laannahu maadaama meeshaan aan lahayn, la kala lahayn oo Soomaali weyn u dhexeyso, khaasatan ardayda Soomaaliyeed ee jecel inay dalka dibaddiisa wax kusoo bartaan, khaasatan magaaladan Serbia, caasimadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad. Waa faa'iido ama waa chance laga faa'iidaystaa leedahay.
Chance, Haa, maadaama akoonka meesha lagu aasaasay, lagu sameeyey uu yahay si dadkan loo caawiyo caasimadan Serbia dadka imaanayo, maxay ahayd, waxaan diyaar u ahay part 3, part 4 ilaa part 5.
Maasha Allah.
Boolbool in loo sii kala dhigdhigo.
Sharafaa leedahay. Sharafaa leedahay, sharafaa leedahay. Anyway guys, waxaa idinkaga tagayaa salaanta islaamka midda ugu qaalisan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cabdirashiid waxaa ku leeyahay noloo brad intay nolol jirto hore u soco. Guys, comment nagula wadaag meesha naga daawanaysa, channelka subscribe saar. Maalinta adeeg waxaan ciao ciao.
Ciao.